Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiima oo ay ugu horeeyaan xaaladda Venezuela. Dowladda Shiinaha ayaa ugu baaqday Trump in si deg dega uu ku sii daayo madaxweynaha dalka Venezuela. Haddii uu sii dayn waayo, maxaa dhacaya? Wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waan idiin hayaa. Xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo sharci darro ku tilmaamay tallaabada uu Trump kusoo xiray madaxweynihii Venezuela. Maxkamadda sare ee Venezuela ayaa iyaduna waxa ay soo saartay in waddanka Venezuela ay sii maamusho madaxweyne ku-xigeenka haweeneydii ahayd, haweeneydii oo iyaduna hadashay kuna baaqday in si deg dega loo sii daayo madaxweynihii dalkaas. Wararkii ugu dambeeyey Venezuela waynu idiin haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa kooxdii Imaaraadku taageerayay oo laga qabsaday magaalooyin dhowr ah, waxayna ku dhawaaqeen maanta inay aqbaleen shirka ka dhacaya dalka Riyaad ama magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kaasoo reer koonfureedka dalka Yeman ay ku kulmi doonaan. Haddaba ma isdhiibeen mise waa taatiko ciidan? Barnaamijkan ku faahfaahinayna. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinkugu hayaa ee layidhaahdo Ilaalada Kacaanka ayaa lagu dilay dalkaasi mudaaharaadyadii oo sii xoogaystay. Talow maqolo kale ayaa kusoo dhuumatay mudaaharaadayaasha dalka Iiraan? Haddaba tafaasiisha wararka waaweyn ee maanta soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Arrinta Venezuela ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayeen sawiro madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro oo markaa laga dejiyey magaalada New York, isagoo markaa lagu baarayo meesha la dagaalanka mukhadaraadka la yidhaahdo, oo markaa dacwado lagu soo oogi doono, iyadoo la filayo berito in maxkamad lasoo taago. Haddaba arrinkaa markii ay dhaceen, dowlado fara badan ayaa waxay durbaba ku tilmaameen arrinkaasu inuu yahay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Colombiya waxay ka codsatay golaha ammaanka in deg deg shir la isugu yimaado saacadaha soo socda si arrinkan gardarrada ah ee xadgudubka dal dhan loogu sameeyey looga hadlo. Haddaba dowladihii waaweynaa ee Ruushka iyo Shiinaha iyo ayaa iyaguna laga sugayay warar inay soo saaraan. Ruushka iyo Iiraan iyo iyagoo horey usoo saareen inay arrinkaa cambaaraynayaan ayna ku baaqayaan in madaxweynaha xorriyaddiisa loo soo celiyo. Dowladda Shiinaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay soo saartay war ka culus kii ay soo saareen Ruushka iyo dalal kale. Waa tahay. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Shiinuhu wuxuu ka codsaday Maraykanka in la sii daayo madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay hadal adag ku sheegtay inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Waxayna sidoo kale sheegtay in arrinta waddanka Venezuela ay tahay in wax wadahadal iyo xal lagu dhammeeyo. Wasaaraddu waxay sheegtay maantoo Axada in Maraykanka waxa uu ku sameynayo ay ka baxsan tahay qaanuunka caalamiga ah iyo shuruucda caalamka u degsan tallaabadii uu ka qaaday madaxweynaha waddanka Venezuela. Trump maa yeelayo marka war ma yeelaa Trump? Ninkaas war ma yeelayo, wax wara iyo waxaas ma jirto. Ninkaan awoodaan leeyahay, waxaan rabaa sameynaa u taagayn. Aniga waxaan ahay ninka awoodda leh ee wuxuu raba samayn karaa. Marka ninkan isagoo katiinadaysan sawiradiisa waxa loo wareejinayo, waxaa loo socdaa leeyahay madax kale oo qaarkood Latin America joogaan, kuwo kale caalamka joogaan, oo muddadii ugu dambeysay Trump isku taagtaagay. Marka Shiinuhu laakiin waxay leeyihiin arrinkan qaanuun ma aha, sharci ma aha, waa inaad sii daysaa madaxweynaha aada soo qabsatay isaga iyo xaaskiisa.
Qaanuun iyo sharci ma qoraa Trump? Waxaas ma qoro. Waayahay, waxaa sidoo kale iyaguna war soo saaray xubno ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xubno dimuquraadiyiina oo ku jira aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in maamulka madaxweyne Donald Trump uu been ka sheegay qorshaha ku saabsan arrinta Venezuela, waxayna ku tilmaameen soo xiridda madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa in markaa ay tahay mid aan qaanuun ahayn oo aan sharciga waafaqsanayn. Sharci ma waafaqsana iyo qaanuun ma aha iyo waxaas isagu ma dhagaysta. Ninkan luqadda keliya uu yaqaano waxwaaye jugta culus waaye, nagta asaga wixii nagta ka saaruu aqoonsanaya. Inta ka horeysa sharci iyo nidaam iyo adigaa sheegaya, waxaas isagu shaqadiisa ma ah. Waaya, marka waddankii Venezuela xaalkiisu marka siduu yahay saacadihii ugu dambeeyey? Waa tii shalay uu yidhi anaa dad u magacaabanaya shirkadaha waddankaasna waxay maaragtay tegayaan Maraykanku, shirkadahooda waxay tegayaan shidaalkii iyo wixiisay u kala habaysan lahaayeen. Waa caadi, boob caadiya waayo. Dhanka kale, ninka iskale shirkadda Elon Musk ninka la leeyahay ayaa wuxuu yidhi dadka Venezuela waxaan siinayaa internet free ahaan siinayaa, satellite-ka lagu soo jeedinayaa, internetkooda waa iska gelayaan. Marka sheekada marka boobka iyo bililiqada meesha ka dhacaysa waa la yaabay, laakiin reer Venezuela waxay u muuqdaan hadda inay maskaxdoodu degan tahay, dhibaata ma jirto, buuq ma jiro. Waxay og yihiin in loo soo socdo, loo dig iyo dam leeyahay hantidooda iyo shidaalkooda in la booba in la rabo. Isla markii marka maxkamadda sare ee waddankaas ayaa si uusan firaaq u dhicin madaxweyne ku-xigeenkii gabadhii ahayd ayay waxay u magacaawday inay xilka madaxtinimada si ku meel gaara waddankaa usii hayso. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey iyaduna arrinkaa laga qoray. Maxkamadda sare ee dalka Venezuela ayaa amar ku bixisay in gabadha lagu magacaabo Delcy Rodriguez oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi inay noqoto madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalka Venezuela, kadib markii la qabtay madaxweynihii hore ee dalkaas Maduro. Haddaba gabadhan ayaa waxaa la sheegay in ay siyaasadda kusoo jirtay muddo dheer, islamarkaana ay soo qabatay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta. Waxay sidoo kale dalkeeda kusoo matashay kursiga Qaramada Midoobay. Kadib markii ay haweeneydini la wareegtay xilka madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalka Venezuela, Trump ayaa markiiba soo hadlay, wuxuuna sheegay in xogayahiisa arrimaha dibadda Maraykanka ee Marco Rubio uu telefoonka kula hadlay gabadhan, isla markaana oo ay samaynayso, sida uu yidhi Trump, wax kasta oo uu Maraykanku u baahan yahay. Waxay u muuqataa, ayuu yidhi Trump, qof edeb leh gabadhan, ayuu Trump sii raaciyey hadalkiisa. Fariimihii ugu horreeyey ee ay dirtay gabadhani kadib markii xilkan loo dhiibay oo si kumeel gaara ay waddanka u maamulayso, waxay ku baaqday in la sii daayo madaxweyne Maduro, iyadoo cambaaraysay falka Maraykanku uu ku kacay, kuna tilmaantay inay tahay soo duulid lagu soo duulay dalka Venezuela. Waay, ninkan marka asagaa wuxuu yahay, asagaa u jawaabaya wasaarad kasta, isagaa ka horeeya, internetku mar walba soo dhigaya. Gabadhii markii xilka waa loo dhiiba layidhi, wuxuu soo qoray wasiirkayga arrimaha dibaddaa la hadlay, waxay tiri aniga okay aan ahay, qof fiicanaan ahay, sidii Maduro kale mihii, wax alla waxaa rabtaan aan idiin samaynayaa ayna tiri kulaha. War ninka muxuu ah? War dowladnimadii oo dhanaa waxaan leeyahay odagu wuxuu ka dhigay mooryaannimo u bedelaa leeyahay. Caalamka dowladnimadiisa lagu wareeray. Nimanka hadda ku dhegan waa Kongareskii, kuladii dimuqraadiyiinta, way yaaban yihiin tallaabada ninkan uu qaaday. Waxay leeyihiin khayra qaanuuni waaye, qaanuun ma aha, sharci ma aha, laakiin sharci waxaan ma qoro asaga. Marka odagu marka xaalkiisu halkaasuu barayaa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba qodobka labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa arrintii dalka Yeman. Dalka Yeman waxay u muuqataa hadda xaaladdu meeshay taagan tahay in Imaaraadkii iyo kooxdiisaba lagu jabiyey.
Magaalooyin kaloo hor lahaa la qabsaday. Saaka Aljaziira waxay soo gudbinaysay magaalada la yidhaahdo Mukalla, caasimada gobolka Xadarmuud, oo dekadii ku taalay oo nimankanu ay haysteen, shawaaricdeeda ama wadooyinkeeda in ciidamadii dowladda ee Sacuudigu taageerayay ay dhex marayaan. Nimankii marka meel ay ku baxsadaanay laayihin. Xaggan waqooyigana ma u carari karaan oo Xuutiya ay u xiran tahay aagaas. Xuutiya jooga, Xuutiga isagu dhinaca waqooyigu haystaa, dhinaca koonfurtana waa nimankan. Marka nimankii reer koonfureedka dhexdoodii marka sii kala adkaaday, nimankan Sacuudiga ayaa hadda xoog ku qabsadaan leeyahay meel kasta. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadan Aljaziira ay ka qortay haddaan idinla wadaago, meelihii ugu muhiimsanaa ee Waadi Xadarmuud iyo Mahra ayaa la sheegay inay soo galeen gacanta ciidamada xukuumadda, halka dhanka kale qolyihii Imaaraadku taageerayay ay dhankooda soo dhoweeyeen Sacuudiga wadahadallada uu ku baaqay ee dhowaan lagu qaban doono dalkaasi Sacuudiga. Haddaba mas-uul Yamani ah ayaa waxa uu sheegay in ay dib u qabsadeen ciidamada dowladda ee Sacuudigu taageerayo deegaanka muhiimka ee layidhaahdo Waadi Xadarmuud iyo Saxaraha iyo gobolka la yidhaahdo Mahra. Oo waxaana la sheegay dhanka kale qolyihii iyagu gooniyo goosadka ahaa Imaaraadku taageerayay in war ay soo saareen ay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan wadahadalka Sacuudigu ku baaqay si markaa looga tashado aayaha koonfurta. Haddaba ninka madaxda u ah gobolka Xadarmuud ee guddoomiyaha gobolka, Saalim Al Khanbiishi, ayaa sheegay in deegaanada Xadarmuud iyo Saxaraha in ay gacanta u galeen goobihii ugu dambeeyey ciidanka la yidhaahdo Darcul Wadan ee ciidamada dowladda ah, kuwaasoo markaa dowladda taageera, Sacuudiguna gacan ka helayo. Haddaba waxaa la sheegay telefishinka dalka Yeman inuu sheegay ciidamadan la yidhaahdo Darcul Wadan inay gudaha u galeen magaalada la yidhaahdo Mukalla, halkaasoo shawaaricdeeda ama wadooyinkeeda ay isku sii fidiyeen, halka qolyihii Imaaraadka taageerada ka helayay ay iyaguna dib uga gurteen dhammaan aagagaas. Marka sheekadii marka Yeman xaalkeedu wuxuu u muuqdaa hadda in lagu kala adkaaday. Wixii soo bixi doona lama yaqaano. Imaaraad waxay leeyihiin ciyaar ciyaar kuma maqna, wax kaluu maleegayaa, meel kaluu uga soo bixi doonaa Sacuudiga. Sacuudiguna way shaqaanaanoo baddiiyo dhan iyo cirkii meel walbaa laga xiray. Nimankii marka gudaha ku jiray gurmad iyo dhaqaale iyo wax u imaanaya iyo rasaas iyona ma jirto. Sidii nagta loogu hayo marka maalin walba meel cusubaa laga qabsanaya. Hadda marka ma taatika ma farsamo kala? Qoladii Imaaraadka waxay yidhahdeen shirka Sacuudiga lagu qabanayo waa ka qayb galaynaa oo ay ka talinta koonfurta inay go-aysiiyo in kale iyo dadka wax lagu weydiinayo waa ka qayb galaynaa yidhahde. Marka hawshaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaan idiin hayaa kulanti wanaagsan mar kale. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Haddaba saakay barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin ku saabsan arrinta dalka Iiraan iyo xaaladiisu halka ay marayso. Mudaaharaadayaashii ayaa sii xoogaystay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ay dhinteen shan qof oo cusub oo uu ku jiro nin ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay shan ayaa dhimatay oo uu mid ka mida ahaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kadib markii ay soo xoogaysteen dibadbaxyada ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, wararka laga helayo hay-adaha dhinaca xuquuqda, in afar qof ay dhinteen galbeedka dalka Iiraan iska horimaadyo dhex maray mudaaharaadayaasha iyo ciidanka ammaanka. Haddaba waxaa la sheegay wakaaladda wararka ee Mahar inay sheegtay goor dhoweyd mid ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan isaguna inuu ku dhintay iska hor imaadyadaasi halkaa ka dhacaya. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegeen in iska hor imaadyadu ay markaa socdaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Mahar. Marka Trump hore wuxuu u sheegay dadkan mudaaharaadaya haddii xabad lagu rido inuu soo geli doono. Israa'iilna hore waxay u sheegtay inay la safan tahayba mudaaharaadayaasha. Marka Iiraan waxay u muuqataa in markan culays la soo saaray lagu soo duulay.
Waa tan askari ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka la dilay, waa ciidamada ugu awooda badan dalkaas. Haddaba mudaaharaadyadan maxay ka bilowdeen? Haddaynu dib u milicsano maalmihii lasoo dhaafay, waxay ka bilowdeen dhalinyaro maciishada oo qaaliyowday iyo waxaas iyo ka mudaaharaaday jaamacadaha iyo waxaas. Kadib way fiday wadooyinka, soo baxaasay Israa'iil u lahayd. Waa dadkii waa soo baxeen, mudaaharaadyadiyaa socda. Hadda waxaa la marayaa in la toogto ciidamadii dowladda, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka oo iyagu toos uga amar qaata Ayatullahi. Marka xaalku halkaasuu maraya. Wixii wararee soo kordha guud ahaan waan idinla socodsiin doonaa barnaamijyada soo socda. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, mar walba ku xirnow barnaamijyadayna xaqiiqda ku salaysan. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.